Shirkado kala duwan ayaa magaalada Garowe ugu soo bandhigay ardayda wax ka barata halkaasi shaqooyin kala duwan. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Maxamuud Cabdinaasir.
In uu qofku shaqo helo waxa ay ku xiran tahay raadin iyo in uu dadaal badan sameeyo, balse tani sidii hore waa ka duwan tahay. Waa munaasabad ay qabanqaabadeeda iska kaashanayaan Somali SMS Jobs oo ah urur shaqo abuur ah iyo madbacadda Scansom. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qaybgalay shirkado doonaya inay shaqaale cusub qaataan iyo sidoo kale dhalinyaro waxbaratay oo bandhigan u yimid inay ka faa'iidaystaan shaqooyinkaasi lagu soo bandhigay. Maxamed Xasan Saleebaan waa agaasimaha Somali SMS Jobs. Waxa uu sharaxayaa ujeedada bandhig shaqeedkan. Sidoo kale Maxamed Maxamuud oo ka socday madbacadda daabacadda Scansom ayaa aqriyay shaqooyinka shirkadahan ka bannaan.
Waa sidii la isugu xiri lahaa shaqadoonka iyo shaqabixiyaha. Runtii farxad bay noo tahay maanta kambaniyadeennii dalka gudihiisa ahaa ay halkan kusoo bandhigayaan shaqooyinka ka bannaan xarumahooda. Waxaan filayaa taas inay meesha ka saari doonto xantii hore ahayd in shaqooyinka si hoose oo waxa weeyaan garabsiin ah loo qaato.
Xallo Kismaayo waa shirkadda ugu weyn oo maxaan ku dhaha shaqaalasiinta sameynaysa. Waxay qaadanaysaa 50 shaqaalo oo ah ay doonayaan, waxay furayaan warshad rooti oo samaysa waxyaalaha macmacaanka. Waxaa shirkadda labaad ah Nabaad Mall. Nabaad Mall waxay hadda furaysaa howl weyn bishaan insha Allahu tacaala iyo hotel iyo maqaaxi caalamiya. DYE oo loo soo gaabiyo Diaspora Youth Empowerment, shaqooyinka ka banaan waa 12 shaqo oo inta badan ah u baahan qualification jaamacadeed. Golis waxay qaadanaysaa 10 shaqaalo. Shaqaalahaasna waxaa si dhow aan loola shaqeyn doonaa Golis. Qeybna waxaa laga qaadanaya magaaladan aan joogno, qeybna magaalada Gaalkacyo. Datekuna wuxuu dhacayaa applicationka 4ta bisha soo socota. Nexon waxay qaadanaysaa sideed shaqaale ee iskugu jira technical iyo laba qof oo ah HRM, hal qof oo HRM ah iyo hal qof oo internal auditor iyo hal qof oo procurement and logistic. Waxaa ku xigta Tabarak ICT oo ah company ka shaqeeya applicationada ama IT-ga ama technology-ga. Tabarak waxay qaadanaysaa lix qof oo shaqaale ah. Saddex ka mida waa IT specialist, backgroundkeedu yahay software developer in inuu qofkaas noqdo, iyo saddex qof oo suuqgeeya ah ama sales marketing waxaan u naqaano. Target Center. Target waxay qaadanaysaa laba shaqaale oo kala ah, hal qof oo waiter ah iyo hal qof oo procurement and logistic ah.
Shaqooyinkan qof kasta oo munaasabadda ku sugnaa waa uu codsanayay, isagoo maraya hanaan uu isku diiwaangelinayo islamarkaana uu ku dalbanayo shaqada uu rabo.
Sideed shaqo degan oo deadline-kooda 4ta bisha yahay iyo sidoo kale laba shaqo oo iyaguna line ku jira oo insha Allah qariiban asbuuca kala soo dhejinayo, iyo sidoo kale adeega inaan ku soo bandhigno oo runtii uu ka mid ahaa adeegii fiberka oo runtii aad ogtahay muddo la sugayey oo isagana la kiciyey 24kii bisha February.
Adeegyadan waxaan ku gadanay maanta waa free, iyadoo qof walba lagu register-gareynayo by online. Dhammaan haddaan nahay shirkadda Somtel Puntland.
Ma jirtaa wax shaqa oo idinka bannaan oo dhallinyarada maanta aad usoo bandhigteen?
Xaqiiqdii maanta ma jirto wax shaqa oo maanta soo bandhignay, se waxaan nahay 2017 dadkii ugu badnaa ama hay'addii ugu badnaa ama shirkaddii ugu badneed oo shaqaale qaadatay.
Marka laga yimaado shirkadaha isgaarsiinta ee Golis iyo Somtel, waxaa sidoo kale ka soo qayb galay barnaamijkan shaqa soo bandhigista shirkado yaryar oo dhallinyarada u soo bandhigay shaqooyinka aan u baahnayn aqoonta ee farsamada gacanta. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, dhallinyaradu sideebay u arkaan inay qabtaan shaqooyinkaasi?
Way fiican tahay in shaqooyinka bannaanka la keeno oo lagu tartamo oo bulshada ay meel cad intay ku timaado, qofku CV-giisa iyo aqoontiisa uu meesha ku tago. Waxaa ka baxaya mugdigii la odhan jiray waxaa lagu qaataa qofka si hoose hooseeya.
Shaqooyinka horta dhammaantood shaqooyin aad wanaagsan bay hayeen, laakiin qof walba waxaa loo fiirinaya qualificationkiisa iyo experience-gu leeyahay shaqada. Runtii anigu waxaan bartaa human resourcega, HR-ta. Waa badnaayeen shaqooyin badan oo HR.
Dee runtii waxaan ka faa'iiday yani qaabka yani qofka uu samayn karo asagu shaqo abuur, intuu ka fikri lahaa qofkan intuu meel walba CV geyn lahaa.
Waxaan ku rajo weynahay inaan sidoo kale shaqo abuur aan ka heli doono.
Dhallinyarada Soomaaliyeed inta ugu badan waxa ay aaminsan yihiin fursadaha shaqo ee dalka ka jira in la isku geeyo xigto iyo is-afgarad kale, balse tani hadda waxa ay rajo badan gelisay.
Boqolaalkii dhallinyaro ee kasoo qaybgalay, xitaa haddii aysan shaqo ka helin, waxay aaminsan yihiin hanaankan inuu cadaalad yahay. Maxamuud Soofaysane, telefishinka caalamiga Somali News, Garowe.